Nin saalixiinta ka mid ahaa oo la yidhaha Abu Qudaama, oo ahaa nin Ilaahay jihaadka iyo khayrka Ilaahay uu jeclaysiiyey. Waxaa la imaamin meel kama dhacdo ghaswa ama jihaad oo gaalada lala dagaalay ilaa Ilaahay baa jeclaysiiyey. Yaa wuxuu ka sheekeeyey maalin asagoo xaramka Madiine fadhiyo baa arday intay u imaadeen ba waxay dhaheen: "Yaa Abaa Qudaama, waxaad ahaan jirtay nin Ilaahay uu jeclaysiyey jihaadka iyo ghazawaadka, bal wixii kugu cajab badnaa oo kaa soo maray noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxyaalihii iigu cajab badnaa ee khazawaadka iyo jihaadka intaan ku jiray iga soo maray qisay ahayd," buuri. Wuxuu yidhi: "Maalin baa waxaan imaaday magaalada Riqa, waa Ciraaq." Wuxuu yidhi: "Maalin jumcaan ku soo aaday, dadkii baan booriyey khayrkii iyo jihaadka in laga qayb qaato, xoolo in la bixiyo, in la baxo. Habeenkii markuu gobolkii dhacay baan guri karaystay," buuri. "Habeennimada qof baaba albaabka igu soo garaacay," buuri. "Haddaan baxay, yaaway, waaba qof haween oo xijaaban oo asturan. Markaasaan idhi," buuri, "maxaad doonay yaa amatallah, addoontii Allah, maxaad rabtaa?" Waxay tidhi: "Ninkii maanta ummadda khayrka ku booriyey ee wanaagga u sheegay ee hala baxa yidhi oo maalka hala bixiso adi mahaa?" buuri. "Wax kaloon hayaa male," tidhi. "Agoon baan ahay, xoolana ma qabi, keliya waxaan hayaa ammaanadan, iga qaad, faraskaada sayntiisana ku xir." Waxay tidhi: "Ilaahayna waxaan mudnahay inuu igu dembi dhaafo. Saaxada macrikada geebay," tiri. Wuxuu yidhi: "Shayga haddaan furay waxaa ku xihan," buuri, "waa laba dafiirataan," buuri, yacni laba tidac, laba maarata timaheedaba intay tidacay laba ka soo goysay. Waxay tidhi: "Faraskaada ku xir, meesha goobta macrikada iyo qaswada ay ka dhacaysa gee, ilaan tabar kale iyo xoolo kale ma hay, intaasaan Ilahay agtiisa ka rajayn," bay tiri, "inuu Ilahay igu dambi dhaafo." Ninkii wuxuu yidhi: "Waan la yaabay, yacni shawqa iyo xubbiga inuu Ilaahay u dembi dhaafo iyo khayr jacaylkeedaan la yaabay," buuri. Waagii markuu baryay wuxuu yidhi: "Waan baxay, ciidamihii baan raacay. Magaalada meel ka baxeeda markaan marayno, wuxuu yidhi, wiil faris ah baaba soo qeynay: 'Yaa Abaa Qudaama, yaa Abaa Qudaama, ii istaagle.' Ciidamadii waan ku yidhi: 'Bal iska sii socda, wiilkadan xaalkiisa ogaane.' Wiilka hadduu isoo gaaray, madax iyo waxaan oo dhan baa u xiran, waxba lagama arkayo. Wuxuu yidhi: 'Waxaan rabaa inaadan maanta iga xaaraam yeelin khayrka Ilaahay uu soo diray oo jihaadka inaadan iga reebin.' Waxaan idhi," buuri, "bal wejiga litaamka ka qaad, daaha ka qaad iyo asturka. Haddaad gaartay wakhtigii jihaadka waan kuu bannayn, haddaadan gaarinna waan ku celin." Hadduu iska qaaday, waa wiil aad mooduur kalqamar, wejigiisa la'la iftiimayo, kalqamar, dayax oo kale aad moodaa buur. Da'diisana waa 17 jir buuri. Meeqaad jirtaa? 17. Waxaan idhi buuri: "Aabbahaa mu noolya?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay sanadkii hore ayuu ku dhintay saliibiyiintii dagaalkoodii. Hooyadaa may noosha?" "Haa, hooyaday baa nool." "Hooyada ku noqo, u baari samee, baarinimadeedaa janno lagu galaa, jannada labadeeda lugood hoostooday ku jirtaay." Wuxuu yidhi: "Hooyaday soo ma garanaysa?" Markaasaan idhi: "Hooyadaa ma garanay. Awa islaantii?" Buuri. "Labadii dafiiratan kuu keentay." "Wallaahi ma xasuusti," buuri, "waan iska hilmaamay," buuri. Markaasaan waxaan idhi, wiilkii baa yidhi: "Maxaa ka degdeg badan hilmaankaada? Awa islaantii timaheedii iyo tidaceedii kuu keentay oo ku tiray meesha macrikada gee?" "Wallaahi waan xasuustaa," buuri. Hooyada, wuxuu yidhi, saako ay soo dardaarmisay. Waxay tidhi: "Aabbaha meeshii uu ku dhintay baan rabaa inaad ku dhimato, aakhirana waxaan rabaa inaad ii shafeecad qaaddo. Waxaan rabaa inaad dhimato adoo muqbil ah, hayra mudbirin, aakhirana aad ii ergeyso ood ii shafaaca qaato ayaan kaa rabaa. Hooye, ha soo noqonin. Aradixi bay ii soo xirtay, way isoo naashnaashtay, way soo dirtaye, ha i celinin." Wiilka markaan arkay buur dhiiraanshihiisa, balse wiilku wuxuu ku daray buur: "Fardaha si loo fuulana waan aqaanaa, si leebka loo tuurana waan aqaanaa. Bal waayahay, anaa ku kaxayna, soo kac," baan idhi buur. Waan soconnay, saaxadii macrikadaan tagnay buur. Waan soo manayn buur. Dadka fiiri, waa jihaad, dhinacna waa la sooman yahay, cibaadaadkaa la isku daraya. Waxaan dhahnay buuri: "War yaa afur noo diyaariya?" Wiilkii baa wuxuu ku dhaartay buuri: "Anaa afurka inii diyaarini." Wiilkii baa afurkii noo hagaajinayay, xoogaa wuu naga daahay. Marka asxaabtii la socotaa dhaheen buuri: "War wiilku wuu daahay, bal lacalla soo fiiri Abu Qudaamow." Abu Qudaama waa kacay, xanumada wiilkii oo dab shitay, qoryihii dabka shiday, dherigiina dabka saartay. Intuu u bislaanayay, dhagax intuu barkaday yar seexday. Daalkii iyo tacabkii iyo safartii iyo soonkii baa ka batay. Waa wiil yar. Aayar waxaan wiilku waa wiil yar, daalka ka batay, ha toosinin. Dherigii intii ka dambaysay baan dhammaystiray buuri. Yaan dhammaystiray. Anoo dabkii kor fadhiyo oo dherigii karinaya yaan waxaan arkay wiilka oo muusoonayo, haddana muusoonayo, oo ma artay ay ka sii daraysa muusanshadiisa, haddana qosol buu isku bedelay wey. Markuu qosolka u dambeeyey markuu arkay yuu kacay buuri. Marka qosolka u dambe uu qoslay yuu hanfariiroo kacay. Anoo dabkii kor fadhiyo arka wuu naxay. "Yaa cammi," wuxuu yidhi, "ma inaga daahay? Raalli ahaada, anaa dhammaystiri, xagga u fariisuuli." Abaa Qudaama wuxuu yidhi: "Wallaahi inaad dhammaystiraynin inaad ii sheegto waxaad ku muusoonaysay eed ku qoslaysa." "Yaa cammi," wuxuu yidhi, taas, wuxuu yidhi, waa dac bayni wa bayna Allah, ani Allay noo dhexaysay, iska dhaaf. Waan dhaariyuu yidhi inaanan maarata ii sheega moog inaanan un cunto dambe noo karinayn.